Waxaan rabaa inaad ku salaamo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la badan yahay, reer Galmudug aan u jeedaa, si gaaraan u salaamayaa madaxda Sagawaay iyo arkaaya. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh. Maasha Allah, waa maalin qurux badan, waa maalin indhaha u roon iyo qalbiyada waalidiinta, walaalka iyo waddanka intaba way u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa keliya usoo istaagay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga shukriyo dhibaatadii magaaladan ay soo martay, burburkii iyo xanuunkii inaan ka bogsanayno, oo sida Banaadir Soon ubadkeenni iyo magaaladuba ay tahay mid najaxayso. Ilaahay mahaddaas iska leh. Uma soo istaagin khudbo, waxaan u soo istaagay inaan idin idhaahdo hambalyo, horay u socda. Magaaladan cidna uma maqna, ceelna uma qodna, dalkan idinkaa iska leh, waddanku idinku idin sugayaa. Intan oo ka soo baxday 17kii degmo aadaan ugu faraxsanahay oo u timid qalin jabinta maantay. Maahay horaad u soconaysaan, qalinkiinu ma jabaayo ilaa aad PhD aad ka tagtaan, insha Allah. Waxaa ila socda guddoomiyihii ku-xigeenkii arrimaha bulshada, guddoomiye Basmo, oo aada u danaynayso arrimaha bulshada, ay tahay shaqadeeda runtii, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda. Waxay u timid iyadoo ay jiraan ilaa iyo boqolaal degmooyin ah oo nadaafadda ka shaqaynayo, qorraxda taagan, ayay waxay door biday inay idinka idinku soo hormarto. Sababtana waxay tahay, ujeedadeeduna waxay tahay magaaladan inay u baahan tahay dhallinyaro. Iyada maadaama ay tahay guddoomiyihii arrimaha bulshada, waxa ay sugaysa inay wax la qabtaan inay idinka tahay. Waxaan leeyahay guddoomiye Basmo, soo dhawow. Annaga shaqaan u soconnaa, dhulkaan xaaqnaa, bannaankaan taagannahay, qorraxdaan ka shaqaynaa. Waxaan u taagannahana waxay tahay inaan aragno maanta oo kale hooyo waddada waxaan u falaynaa waa idinka. Hooyo waxaa naloo dilayaa waa idinka. Hooyo nabadda waxa loo diidan yahaa waa idinka. Hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha joogto way ilmaynaysaa, midda bannaanka taaganna way murugaysan tahay, geedaha hoostoodana way ku dhalayaan. Dhibaato badanna way noo dheertoo ah in waddanka lugaha lagu dhegan yahay. Isku daya midnimo, isku daya Soomaalinimo. Dhowr iyo labaatankii sano waxaa meeshana dhigay waa qabyaalad iyo qabiilka oo ah inaan la tacaarufu isku garanno, laakiin aan u adeegsanay sida rasaastoo kale aan isugu dilnay. Wuxuu nagu dabamariyey 30 sano ku dhowaad oo mugdi ah. Maantay waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo macallimiintii Soomaaliyeed ee magaaladan markuu nalka ka damay isku dayay inay iftiinku u shidaan.
مبروك مبروك ما شاء الله.
Cid kasta, cid kasta, qof walba oo aan u mahad celinin qofka wax qabanayo, bahda macallimiinta waa kuwa ugu dhaqaalaha yar, wasaaradda waxbarashada waa midda ugu bajad yar. Waxaan codsanaynaa sida hadda agaasimaha waan la hadalnay aniga iyo guddoomiye Basmo, laakiin waxaan ugu tegi doonaa fadhigiisa. Waxaaye waxaan isweydiinayaa aniga ka ahaantayda, intan hadday secondary ka baxaan xaggey aadayaan? Jaamacadda ma iska bixin karaan? Ma awoodaan? Maxay qabanayaan? Beertii, beerta qofka markuu falo, abuuro, mirihii waxeeyo, wuxuu rabaa in laga iibsado, soo maaha? Macallimiintii iyo waalidiintii markay ubadka waxbareen xaggee la geynaya? Waa su-aasha meesha tahay. Marka waxaan rabaa guddoomiye Basmo, soo dhawow. Adigaa lagaa rabaa arrimihii bulshada ah, guddoomiyihii adigaa ah arrimaha bulshada, ku soo dhawow.
مبروك.